Aniga 2 sanaan garoob ahay.
Day day day.
Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sano garoob inay
La qalbigaa ku madoobaada, Xaliim.
Dumar kale aan toonayn.
Ayaahay, yaa awood kuu siiyey?
Naag maa iga qurxan?
May.
Waa may. Saana loo qurux badan, saana loo hiba, 2 sanaan garoob.
Inaad xaaladaha ii sheeg, naxariistaada iyo quruxdaada in adeeray aad tustid wiil Afrikaan kale ah oon Soomaali ahayn. Saaxiibayaal, reaction lama kala xanaaqaan oo kaftan baana sameynayna. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe isaar, aad baa umahadsantahay. Fel video like saar, waa mahadsantahay. Saaxiibayaalo, maamada ila dhegeysta.
Aniga 2 sanaan garoob ahay.
Haye maama, 2 sano maa garoob ahayd?
Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sano garoob inay dhahaan rag dumar kale aan toonayna? Aadaa uga xumahay.
Waxay ku dhacda inay dhahaan ragga adoo 2 sano garoob ahayd, inay raggu dhahaan ay dumar shisheeye doontaan. Maamo, xayisiintiina dii in dumar shisheeye laydinka doonto, xayisiintiina iyo iskirintiina iyo qaaligiina baa idin keena. Ku soco. Allah
Aniga hadda naag maa iga qurxan?
May.
Waa may. Saana loo qurux badan, saana loo hiba, 2 sanaan garoob ah.
2 sano inaad garoob ahaatid waxaa kuu keentay wiilasha Soomaaliyeed. Yaa waxaa dhahdeen buraa nina lacag lahayn. Yaa maxaa laha ii sheeg, ani agteeda baatigeyga saas muu taabo karo. Soomaaliya dhanaa shiid so dowladdiyaa shiid ah, ragga dhalinyarada ahaa ka waran. Ku soco.
Inaa 2 sano garoob noqdo maxaa ka iskariyay marka intaas iyadoo dhacday?
Magu soo celinaysaa maanta dhan inaa kuu jawaabna ma iska rabtaa? Oo haddaan kuu jawaabeynaa. Maamo ama abaayo, waa adoo saas u qurux badan, wax garoob kaa dhiga 2 sano dhan aa iskaabulala tahay. Waxaa waaye wiil Soomaaliyeed oo daruufeysan baa kaa helayo. Markaasaa xadheeda ornaga tag wiiliyo dhul, maxaa kaa qaldan? Shiid baa taasana la hadlaysaa, madiga ani tin agteeda ka biibi kartid baa dhahdaan.
Waxay dhahayaan haddana waa baxaynaa, mararkaan u soconaa. War wallaahi maanta.
Waa sax, dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeedu waaye, because xaalaha ii sheeg, maanta meeshii discount ka jiro, dukaankii discount ka jiro waa loo kala ordaa. Haye, ku soco, jawaabta waa igaas.
Xanaaqa i haayo, xaaladayda caadi ma aha, meel la iga sara dhiig male. Waxaan leeyahay raggow, dhiigga hanagu kicina.
Haddaa xanaaqdo diracaaga ma ka badinaysid. Yaa adigoo baati ka jilacsan dhulka ma imaatay, fiido ma soo duubtay? Day day day. Qalbigaa daweysaya la qalbigaa ku madoobaada, Xaliim. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax adduunyada aa ka gasho, hooyadaa aabahana waa kugu khasaareen, Soomaalida aa ka dhalatana waa kugu khasaareen. Hayaahay, yaa awood kuu siiyey inaad xaaladaha ii sheeg, naxariistaada iyo quruxdaada in adeeray aad tustid wiil Afrikaan kale ah oon Soomaali ahayn? Dhiiggaaga maahan, isku diin ma tihiin. Yaa ku dhaa waxaas? Afrikaan bisa isla wadaagtaan. Maxaa wiil Soomaaliyeed waxaa ka weysa maa ka heshay kaas? Ilaah baa kugu dhaariyey, wiil Soomaaliyeed quruxaa ka weysa maa kaa ka heshay? Nin horta dumarka qurux ba xaaladaha ii sheeg rag ku doorta xaaladahayaa. Ma kan baa ragga Soomaalida ka shidan? Kan lacagna kama muuqato, wax lagu doortana kama muuqdee. Nin dumarkaa Soomaaliyeed intaa loo raacaa qalbadaa kumadoobaada baa kuleeyahay, Xaliim. Hooyadii ku dhasho waa kugu khasaartay, kii ku dhal waa kugu khasaaray, Soomaalida aa ka dhalto waa kugu khasaartay, diinteenni waa ku khasaartay. Adig meel aa ku fiicantaa male, because adoo quruxdaas iyo jooggaas iyo jamaalkaas iyo diintaas kaa muuqato baa waxaa raacday mid Jamaican ah oo Afrikaan ah oo diin ah, adna Afrikaan bisa isla soo gashaan. Haddaba ninka ama Afrikaannima ku raacday. Faaraxii Soomaaliyeed waxaa ku caynaysaan ma qurxoono, waa foolxun yihiin dhammaantooda. Hay, kan maxaa waa Faaraxi waxaa ku caynaysaan? Faarax Soomaalida waa shiid, waa baqiil. Ilaa kan maa lacag ka muuqataa ila adeeray. Yah no, naag ninkeeda ku qabiiltaa markuu lagu leeyahay waa noocaas. Naag qabiil ma leh weligaa, haya weligaa allaha inta iga dambeyso naagaa qabiil la hayeeli. Naag ninka qabo oo ku xiran tahay ay isku qabiil yihiin. Okay, xalimooyinko marka halkaasaa noo kala ahaato.